Geliyey walaalow? Maxaa ku geliyey walaalow? Maxaa ku geliyey gabadha ininkaa isqaba? Maxaa ka rabtaa? Dulmiloo baa taa. Waxaas waa lagugu dacdayn karaa. Inaag isqaba adno ma ka hadli karti, saxaaf ma ka hadli karti, laakiin waa ka wiilka gaaban ee kuusanay gurigaaga la keen kama hadli karti. Adimaa keentay adna waxaa keentay gabadhaanaa keentay, Amiiraa keentay. Amiiro waxay u keentay walaaltinimo, islaamnimo waxay u keentay, aqoonay u leedahay. Dadka caanka ah wax ma haystaan. Hadduu Ilaahay kasir kusi walaalo, dad baa ugu faanay. Walaalow, maxaa dadka ugu faanaysaa? Maxaa ku daaray aboo macaano? Maxaa kugu dhacay? Aniga kuma caynay, laakiin waxaa samayso dhan waa qalad. Kir kuma dhahay, kud ma ku dhahay, laakiin runtaa kuu sheegaa. Runtaa kuu sheega waxay tahay, run sheeg waa ceeb sheeg. Inaan runta kuu sheegana adaa keentay. Haddaa iska aamusnaan, anaga gurigaaga kuuma soo garaaci lahayn, kuuma imaan lahayn, kuma kaama hadli lahayn. Inaan kaa hadalna adaa keentay. Meel mugdi baa intaa noo gashaa babababababa. Idaacadda Barkulan, idaacad la dhaho aan qaxootiga ku dhegeysan jiray, ay soo xasuusisay. Barkulan beenta ii sheegi jirta waaba aaminsanaan jiray, waa dhegeysan jiray, laakiin adig beentaada beenaa qaadan kara maaha. Waa soo boodo, waxaa tiri caanaha uu ka cabi jiray Asaam wiilkiis muxuu ahay? Asiim muu ahay? Alla kanaa kan wuu isceebeey. Kan naagta wuxuu dhali doonto, inaagta guursan doonto aan la yaabanahaani, inaagta ag joogto. Abbaayay macaanay, ushii walaashaa ku dhacdo gumudkeeda baa kuu taalo. Amiiri, adiga naag inaag baa isla tihiin. Ridwaan baa caanaha caba kuye, Ridwaan baa caanaha ka cabi jira. Hadda Ridwaan waa ilmo guri ilmo ku wada nool, see caanaha loo kala ilaaliyo? Waa caadi. Waa anuu hadda guri aan degan halay qabo, walaashii ilmaheeda ii keensatay ama guriga igu soo booqatay ama anaa aan u tagay, caanaha ilmaha maa la kala xisaabsadaa? Soomaaliya, hooyooyinka ilmaha dhaleen iyo gabdhaha ilmaha u joogo iyo guryaha layskula nool yahay ama guryaha waalidka iyo walaalaha isku soo booqdaan, caanaha ilmaha ma la kala ilaalsadaa? Caanaha ilmaha waa la wada cabaaday, waa caadi. Waxa walaalayaal, dee marun baa la sheegaa. Anu waxaa isdhahay Asiim buu iga dili jiray osoo umule baa Ridwo iga dili jiray oo dhihi rabaa umaley. Caanaha oo Asaam Asiim buu cabi jiray, Ridwaanaa cabi jiray. Waxa waa caadi. Been mise run? Haddee runtaas sax soo qor, haddee beentaa been soo qor. Ilmaha guri ku wada nool iska dhaafee in loo qasee xaaf markuu cunuga cabo, markuu dhigo kan kale wuu qaataa, wuu cabaa. Ilma maxay kala ogyihiin? Ani beriga ilmaha ahay, ilmaha dugsiga lafta cambaha ka qaadan jiray, kaajari ii reeb, lafta cambaha ii dhiib. Iska daa cunug guri igula noole, lafta cambahan kala gaadi jirnay. Diriskeena markay cunuga cunto soo qaada, markuu dugsiga usoo orday, dagacmo lama dhaqan jirin, caradaa lasii marsi jir, saan baa lasii dhihi jiray. Bariiskoo soo dafa ciddooda aa dhihi jiray, xaaf iishub, iishub, iishub kasisii. Iska daa caano cunug guri ku noole. Wariirkaan intuu ka imaaday? Anaga ciyaal Xamaraana lahaa, Xamar meel dhahaayo, meel qaxooti lahaa kusoo koro. Weligeed wax iyadoo la kala diidayo ma arkin, wax la kala qaadanayo. Diriska canaanta kala qaato, diriska digsiga intay soo qaataan dhaha, "War saliidda baa naga go'day, saliid noogu shuba." Noloshaas hadda Nairobi kama jirto, laakiin qaxootiyaha iyo Soomaaliya way ka jirtaa. Cid dhan oo intay bariis iyagoo karsan rabto dukaankuu ka fogay ama cunto lacagta ma haystaan ama wax baa kala go'day. Bani aadam baa le, nolosha ma dhamaystir, mogtahay. Cidda digsiga way soo qaadanaysa, "Na heblaayo, iigu shub digsiga, saliidda baa iga go'day." Waa loogu sii shubaa, waa la kala tagaa. Waxaas wax weyn maa. Asaga wuxuuba ka hadlaaba cunug yaroo saqiire oo walaa naagtuu qabo walaasheed dhashay oo guri iskula nool yihiin buu yidhi, "Caanaha bay iga cabtaa." Asaan cunugeeda caanihiisa buu cabi jiray. No way, waxaa waa ceeb. Xeerka Soomaalida iyo xeerka islaamnimada iyo xeerka dhaqanka Soomaalida kama hadlasho. Maradaas way kaa dhal. Ekisyada dambe oo soo hadli doono wax adag garoobada kaga soo hadla. Ekiska soo hadli doono wax dee wax macquul ah. Naagta way dhacday, sida anigoo kaleeto haddii la yidhi way dhacday, waa caadi, waa qaadanaya, waa run. Laakiin haddii la ka waran cuntee hebelaayo siisay guriga waxaa joogi jiray hebel, cunto ha ka hadlin. Cunto in laga hadlo qalad waa. Xaar maa laga hadlaa? Xaar waa cuntadee. Xaar maa meel loo soo fadhiisaa laga hadlaa? Ilaahay baana leh. Walaalayaal, pointiga muhiimka ka hadla, ekisyada qaarsana ka hadlaya. Gabadha markay garoob noqoto, ani gabdhaha garoob markay noqdo, strong oo shaqaysto oo wax qabsado oo danteeda wato oo hore u socdo, in laga hadlo waa qalad. Naagtan waa naag tashatay, adeer macaan. Naag tashatay oo tallaabsata lagama hadli karo. Garoobti laga soo hadlana anaa xabad u haayo. Reer comment, anaa hooyadiina waa idiin dodamani dhihi jiray. Garoobti laga soo hadlo xabadkaa u tamanaa. Wir waa ekiska soo hadlaa. Wir haddaa qurux badan tahay oo ekis aad tahay oo idab aad leedahay, hortaada usii soco. Naagtan way tashatay, adigana tasho, tasho. Naf baa leedahay, reer baa ku dhalay. Naagtan way kaa tashatay. Hadday owlaad ku haysto, owlaadaas ku biil. Waxay owlaadaas siinaysa iyo waxay caanaha siinaysa iyo maxaa adi kaa galay? Haddaa awood waa awood, haddaa awood Ilaahay kula ma awood dheh, cid ku qasbaysa ma laha.
Ilaahay baa iga sareeyo. Aniga nin inaag dhexdooda ma galo, wallaahi. Nin inaag isqaba iyo nin inaag laba isla dhalato iyo laba isqabta iyo owlaadooda isku dhexdooda lama galo. Laakiin ninka inaan dhexdiisa galno asaa nagu kalifay. Intuu soo baxay oo public shaarac, public adduunka, Muslim, gaal, saqiir, kabiir daawanayan hor imaada. Mideeda kale, you think cunugaaga inuu hadhow waxaan duu arko uu ku daynayo? Waxaan waxaa waaye record waaye, waxaan ID kaa haraayo waaye, waxaan nolol kaa haraysa waaye. Qac iska ilaal, war wallaahi qac iska beri Amiire iyo hadday isla soo duubaan ninkaasiti, anigana ma jecli. I don't want it. Hadday isla soo duubaan, I don't care. Wax lahayaa kasaani. Hadda waxaa ka hadlaa waxay tahay, muhiimadda hadda ka hadlaa waxay tahay in uu soo qabtay, uu ka hadlay gudaheedaan daaweeyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa geeyey isbitaal cunuga caano laga cabay. Nabad macaani.
Haa, waa soo joogtaa. Bas.
Halo, haa walaal, waxyar suu kastama imaadaya. Halo abaa, hoo banaanka la bax, la soo hadal gabadhan. Waxay soo weydiin network mal meeshaan ma maqlayso abaa, network mal iyada waxay tusho sheegaysaa anaa u sameynaya maho, dhib ma laha. Waa gun qof wax gur may walaa gun lama dhihi kara. Ani wiilkan gun gun dhashaa dhahay ah taa ma dhahay. Hooyadiis ma gaara, hooyadiis waa hooyaday oo kale. Hooyadiis maama hadda kor aa barta waa walaa ixtiraam u haaya. Allah yadeeg, Ilaahay asiga soo hanuuni, Allah yadeegaa dhehna xabiibi. Laakiin asaa gun eh, gun dhasho dhan waa ka reebeynaa. Waa gun, hooyo hooyo waaye, hooyo lama gaaraayo. Qof xun waaye qof. Madeeda kaleete waxaa laga yaaba wiilka xataa wiil excuse u sameynaa wiilka inuu wiil fiican yahay ayaa laga yaabaa, laakiin uu maseersan yahay. Maseerkatu wuu xun yahay. Nin maseere iyo naag maseerta, weliga naag maseerta heeso. Nin maseere naftuu kaa goyn karaa, wuxuu wuu samayn karaa, wuu waalan karaa, wuxuu doonuu dartili karaa. Wargab wiilkan inuu dhaho Amiiro hooyadeed saan baa lagu sameynaya, wax yaroo u jiraa Amiirihii asaga gogoshood inuu ka hadlo. Part two gogoshuu ka hadla. Horta part two wuxuu ka hadlaa idinkaga sheekeeyo. Part two wuxuu soo wadaa waa la isixray, sixir bay igu haysatay Amiiro, adnaa sixir kusoo dhiibi jirtay, Saxaaf sixirkuu babin jiray. Waxaas loo soo muxuu kaloo soo wadaa? Muxuu soo wadaa? Hooyadeed, hooyada oo Amiiro mucaan rabaa. Maxaa dhegeysanaynaa? Part two maxaa waaye? Part two ay sugan maxaa waaye? Muxuu yahay part two-ga soo socdo? Mis leedahay part two saasay noqonaysaa? Amiir way sixirtay, sixirka adna usoo dhiibtay, adna ane Saxaafka sixirku soo babiyey, anaa la ii keenay. Ani wax ma kala ogeen. Haddaa wax kala ogeen, waxaa sheegaysid wax yar maba ahan baadiye. Inaa wax kala ogeedaa kala ogeed. Wax aniga part two-gaaga ma rabno aboow, ha isceebeenin. Part two social media wax kaaga fadhiya mala, iskeesa part two-gaaga. Wallaahi bilahi, qolyaha warka jecleed xitaa oo warka jeclaayeen, warkaaga way ku laboodeen. Dad baa far isgeliyo ma tageen. Ani xalaytul matag baa ka wareegaa babababa. Markaa hadashidba waa la laboonayay naxdin. Ani heerta dry miya? Drygo 5 days ka, 3 days ko caaga dheer iyo okay, wejigee oil waaye. Nabrey leedahay, nabrey leedahay, pimples leedahay maho. Okay, confirm ka dhahda maho. Okay, haye, waxaa leedahay iskareenka marso, scrubka dul marso, scrubka marmar keligiis marso, kareenka marmar keligiis marso. Weegana laba mar camal wejiga ha kuu nasto. Muxuu soo wadaa part two? Maxay noqon kartaa? Aan ku ceshana, hay ceshanina. War wallaahi yaa ku dhaha oo bilaahi yaa ku dhaha, beri ma qoyantahay? Beridan qoyan beri haa. Lacagta u sheegta baay, lacagta ma sheegino, see marsanad ma sheegto? Hal mar, hal mar lacag markay soo dirto wac lacag waa ka soo taqaanaa maho. Okay, hay, beri haddi beri ma qoyantahay guys? Sax soo wada qora ama qala soo qora. Beridan qoyan wallahi haddii wax soo duuban, aniga kulaal iyo qabow iguma hayso. Laakiin waxaa u doodaa waxay tahay nin naagtuu qabay. Waraa kor naagad kabiis ma dheero. Waraa garoob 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 loo waayo waa habaar, habar habar loo waayo waa habaar. Anaa garoob anaa u teeteenayo ayada maadaama ay ka xishoonayso ee exkeeda uu yahay ee isleeda wax xeeri ee hore ugu soo fadhiista, hadday usoo fadhiisan beri hadday fiyo isla soo ilmaha ka dhexayso. Waa wiil, waxaa waa nin iyo naag cunug ka dhexayso. Ani as waxba nagama dhexay, laakiin qaladkiisa u sheegaa. Ani asaga wax ma caynin, kiri ma dhin, kod ma dhin, laakiin qaladkiisa u sheega inuu doqon yana u sheega. Carafada ciidda, carafadana way soo dhowdaa, waa la qalaa. Exyada doqomiinta oo dhan ciidda carafo ma nagu dhaafayaanbo. Ciidda caraf intaa la gaarin baa la gowracaa, qab waa la karinaa. Faa'iido ma laha. Maxay soo wadaan hadda? Gogashooda inay ka sheekeeyaan bisa soo wadaan. Saan bay samayn jirtay, habeenkii way ii didi jirtay, habeen bay isiin jirtay. Maxay soo wadaan oo kale? Warya ani wax iga doqonsan ma laha, exkaygana kama sheekeeyey. Ma qof aniga iga doqonsan baa adduunka jiro oo iga fudud? Waryaa exkayga afaarihiisa ma galo. Waryaa exkayga kama sheekeeya, kuma door meereysto. Exkayga marbu ahaa, waa kala tagnay, cafallah camaa salaf. Aniga danteeda taasan dantiisa. Maanta iga soo hadlaan af baa iga jeexan, waa is ogahay ani mustarifaa la yidhaha, laakiin igama soo hadli karabo. Maxaa kale exka qaldan uu soo hadlo?
Xaqa Ilaahay, xaqa lagu caabudo, buudkaa lala dulmaraa, waa lagu is istaagaa, bartaasaa laga istaaga. Ninka u hiiliya xataa buudkaa lala dulmaraa. Iska daa, anaa hadda maanta waxaa sugaya wax u hiiliyo wiilkaaneti. Magaciistaa makasaa? Magaciis maxaa lahaa? Hana soo qabsan dee. Ilmahan yarka maxaa ka qaldan? Cunuga magaciisa soo hadlaa ii sheega inaa xifdiye xitaa maribi. Ekiska warwaraa inaa magacaaga kugu yeerin. Ekiska Amiiro xitaa ninka u danaaniya buudkaa la dulmaraa. Boodka waa wir ninka u danaaniya. Dayuus iyo dayuus raac baa tihiin, laakiin Amiiro dumarkao dhan baa u danaanina, ragga oo dhan baa u danaanina. Waa laga qaldan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo cunugeeda kusoo tiri tacad beertay, waa hooyo cunugeeda haysta, waa hooyo cunugeeda quruxdiisa laga dhaashan karo. Cunugaas cunugta oo muu egyahay oo maxaa la oo dhib ka muuqdo? Cunugaas cunug dhibaataysan muu egyahay? Cunugaas quruxdiisa hooy laba isqabto, laba reer oo nin inaag isqabo, guri iskula nool, ilmahooda ku qurux badan yahay. Maasha Allah, Allah mubaarak, Ilaahay ha u deysto. Wir waa ninkii usoo danaanay ninka ex Amiir, ninka usoo danaanay layska rabaa. Anigaa u joogo ninka soo hadla ninaa u ahay, naagta soo hadasha ninaa u ahay, kuwa qabiil ku taageera ninaa u ahay. Beri adna Amiiro iyo ninka soo duwan fiidiyoona waxaa dhahaynaa waa isqabeen jireen, cunugaa ka dhexe waa caadi. Laakiin caayda iyo dagaalka iyo waraa dagaal shaanshiyeede shaanshida ka saayana dhihi jira, kan asaa dagaal shaanshiyeed ka saayo. Wallaahi kan ex lama dhigi karo. Ilaahayow kaas kulamida kaa magan galna, aniga inta gabar eh iyo inta garoob eh iyo inta guur rabtaba. Ilaahow kaas mid lamidaan kaa magan galna. Ilaahow inta la qabane raggooda qabo, Ilaahow noocaas oo kaleeta ha ka dhigin. Ragow, inta ku jirta ragaa dhiga ayaa la hadlaa. Ragow, dumarka ka xishooda. Owlaad bay 9 bilood caloosheedii kugu wadaa, nolol bay idinkugu sabartaa laga yaabaa, baahi bay kugu sabartaa laga yaabaa, dhibaatay kugu sabartaa laga yaabaa. Abaalkeeda ma gudi kartaan. Haddana stress iyo qayli, afxumo iyo beri dhow cilficad waxay ku caanad ha u sameynina. Inkastoo hadalkiina lagu caynayninbo, maxaa lagu caynaa? Naag masaare eh ee u shaqayn jirtay, hadday u shaqayn jirtay, anaga way tuman jirtay maan dhoosa, dhilay ahaan jirtay maan dhoosa. Nama dhoosite, nama dhoosid, waana ceebaysa walaalo. Anaga dhilay ahaan jirta gabadha nagama dhaadhicinin. Nin jireeraa qabi jiray iyo nin waxaa qabi jiray iyo haddana wiilka waxaa kala yaabaa idinkaga sheekeena. Asaa hadal sheegaya moogtahay ana, laakiin shaqa ma kuli waxaa seeti ee shaqa maba kulida. Maxaa uga hadlay? Abuu waa iswacday, abuu wallaahi waa iswacday. Wallaahi weligay bashar bani aadan saan uguma hadlin. Wallaahi ani qofka markuu qalad galo, qaladkiisa waa tatabta, waa kasii tagaa. Laakiin adiga labada saaca naga hadlaysa waa in lagaa hadlaa. Saa u aragtaa xumaantaada in lagu tuso. Dad waxaa jira mogtahay xumaantooda aan garanaynin, dad xumaantooda aan garanayna jirto oo isxisaabinin. Maadaama adi aa isxisaabinin, waa lagu xisaabinaa, waa lagu xisaabinaa, waanan dhegaysanaysaa, xog baan nagu dhegaysanaysaa. Muxuu dhahe? Wuxuu kaloo dhahay kulaha Adno horta ninkeeda hore oo jireerka kama hadlooyo ninka kaleete, laakiin ani waxaa uga hadlaa meesha cunugaa jooga. Way kaa fiican yihiin labadaas ex haddayba jiraan, maba jiraani. Aniga waxaaba isdhaha maba jiraanbo, because waa qaraarsan tahay. Xataa haddaa run noo sheegaysa, runteeda runtaada ma aaminayno. Xitaa in case haddaa run noo sheegaysa, runtaada ma aaminayno. Waxaa runtaada loo aaminayna waxay tahay beenlow waa tahay, naheedaa tahay, waa maseersan tahay, waa qaraarsan tahay. That's it. Warkaaga intaasoo kusoo xirayna anaga. Haddaa hadashid waa maseersan tahay. Wiilkaas meesha lagu hadla oo ku hadlaya haddii la arko, waa maseersan tahay, naheedaa tahay, waa qaraarsan tahay. Bax soo xaar, bax soo kaadi hala dhaho. Ciidda Carafo ka hore ka horna isdiyaari. Walley bay ka tahay anaga inaan dhegaysano ex qaraarsana, walley bay ka tahay. Aniga wiilkayga social media uma rabi. Anaga WhatsApp baana moodo walaal, WhatsApp baana moodo. Niman wax WhatsApp la dhahaya baa jiro, wax la dhahaya baa jiro, maxaa la Snapchat wax la dhahaya baa jiro. Waalid ma cidada ugu fartid haddii xitaa meel block in case kaa saarta, aniga maxaa noogu faraysaa? Aniga wiilkayga meel ha iga soo dhigna. Wiilkaaga ma ahan wiilkayga usoo fadhiisan adno adoo leehaysid wiilkayga ma ahan. Inaa Ingiriis naqaan oo aqoonin baa umalays. Xitaa Ingiriis oo kusoo hadasha, anaga dad wax barta baan hadal waa fahmaynaa. Waxaa tiri wiilkayga ma ahan, Asam is not my son. Markaa dhehaysid, anaga waryaa Ingiriiska waa naqaanaa, waa ku fahnay. Haddaadna waxaa leedahay aniga ma dhihin qoraalkaas codka ka horeey, maxaan igu shidi waayey codka qoraalkaas ka horeeyey? Qoraalka adiga kaa soo baxaaba ku sabarnaba anaga oo ahaa cunugayga ma aha. Waryaa diiniyan, maadiyan, caqliyan, maskixiyan, anaga dad waaweyn baa nahay. Walaalow maceenow, naga tartiibi. Waxaanay tii qof baa wuxuu soo qoray queen, queenteeda ugu qoranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri, hee, laba Amiiro laba ninba ayay soo aroostay, aniga ayaan joogay.
Salaamu calaykum hebelaay, kuwii naagtay ugu qoran tahay, adiga naftirkaada iga qabsamee gaaga. Naayaa, laba nin iska day, 10 nin bay soo guursanaysaa. Gabdha aan garanayo 50 nin bay soo guursadeen, wayna soo nool yihiin. Laba nin iyo saddex nin yaa usoo tagay? Aniga ii jeedid shan nin hadaa caraf Ilaahay igu yaal waa tiro rabaa. Laba nin bay soo guurs, maxay dhibaysa hadday laba nin soo guursad? Soo guur maaha horta. Ma guur mise wax kale? Ma gaabsiga gashay? Ma dhilanima gashay? Ma wax kale gashay? Maxay gashay? Adiga wax ku cadaynayso leedahay wallahi anaa usoo taagan. Maxaa kaa gala adi? Yaa iisoo taagnaa ku dhahay? Yaa taagnaa ku dhahay arooskeeda? Bideeda kaadi maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar, gabar, maa camal yeelatid noola samaysatid? Gabar adoo hebaa gabar kaleeta aniga warkeeda ii keenaysa ay leedahay waryaa inaad dhahday eed adoo soo taagnataa ma guursanin. Xiliyadan oo kale wax waaba la inkiraabo. Waxaa loo inkiraya waxay tahay nin baa meesha soo taagan, nin nool baa meesha soo taagan. Naagaha aniga naagaha nimanka daba kaca ma jeceliyaa. Kasoo hara nimanka, kasoo go'a. Nin inaag ma la kala maarma. Buduqabe iyo biiqabo way isku baahan yihin. Allah yaa isku beego horaa loo dhahay. Nin la-aantiis naag wax maaha, naag la-aanteed nin wax maaha. Laakiin rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan. Markay dagaal imaado niman ma naqaana dee, karfanta madaxaa la suranaya. Markay dagaal imaado ninoo dhan gadaal baa la geenayaa. Afka hore dumarlaanimaa lagu hadlaa, laakiin markii xaqiiqda loo laabto oo dib loo laabto dee naag walba ninkeeda baara ha u noqoto, nin walba naagtiisa baara ha u noqdo, halis dhaqdo. Haddii lis dhaqan kara hala kala tago, haddii la kala tegi kara hala kala dhamaado. Maxaa la isku haystaa? Wiilkaani gabadhan way isfureen, way kala dhamaalayiin maho. Waa laga reebaa, waa laga soo goynaa, ka go' baa laga garanaya. Inuu ka go'do Amiiro, inay ka go'do go'aan bay ka gaartay, laakiin asaga inuu go'o oo ammaan uu siiyo weli ma ka soo goyn, way kaa soo go'aysaa. Ha u jawaabin, dhilada waa beenteed. Maya, war fiiriya Mustalifo maanta haddii la Mustalifo 10 nin bay soo guursatay oo aniga ira qaa'iseeno, kuwa arooskayga jooga waa inay dhahaan may soo guursanin. No way, may soo guursanin. Ani mideeda kale guur cay uma aqaano. Maanta hadduu qof meel soo istaago dhaho ninaa hadda guursanayo, weligay ani garoob inaa nolosheeda ma qarin. Horta nolosheeda qaris maba noqon lahaynbo, maba qarin karino. Shalay markii lay furo, maanta oo kale live baan inta soo galan, waa lay furo, walaalayaal, ha la iga qoro. Maanta haddaan nin guursado oo ninkayga public idiin keeno oo markhaati idin kaga dhigo, biri markoo ifuro waa idiin soo sheega, markaas dagaal waa idiin soo sheega. Haddaa laakiin idinka qabso nolosheeda private aan ka dhigto, private bay ii tahay. Haddaa public ula imaado, public bay ii tahay. Nolosha fahma. Naagaha nimanka daba kacow, ninka amiir oo Amiiro furay qurux kama raacaysiine iyo aamusnaane. Maxaa uu teeteenay abahay? Walaahi bilaahi tal see u xiiqdaa iiga daran. Naayaa, naayaa, waxba naasaha isku garaacan, sabuuradana iiga daa. Waxba ha ii dhaadhaaran, ani ii dhaara kumani. Walaahi waxaas dhahay gabadh wax fiican bay ka hadlartaa, commentigeeda aqri. Qof dhaarta, an dadka dhaarta waa aaminaa, moogtahay. Walaahi bilaahi tallaahi laba aroos bay marta anaa soo taag ooyaa kaa wac labada aroos. Qofka kaa wacda waa qaldanaaba. Dadka noocaas oo kale invite lama siiyo, lama wacdo, arooskaaga lagama casuumo. Waa kuwa adduunya aakhira ku daba taagnaan lahaa. Yaa igu cadday ku dhahda? Yaa ku dhaa markhaati kale? Ma maxkamadaa la taagan yahay? Nin baaba la iska celinaya, la reebayaa. Nin baaba reebayna, anaga leenahay xaray. Maxaa adiga ku daba dhigay? Part two anaa kuu sheegaya wuxuu soo wado. Waa dhilay weyn, ilmo dambe way isixirtay. Wuxuu dhihi rabaa miyaa aha? He, ani waaba kuu sheegay, wax kale ma soo wadaa ku dhehbay. Wuxuu dhihi rabaa Amiira isixirtay, Amiira sixirka Adna usoo dhiibtay, Adna sixirka ninkeeda saxaafaa babinaayay, ilmaha yar riska igu soo tuureen. Maxaa kaloo soo wadahay abuu? Part two dambe muu fadhin aniga. Part two, part two yaa rabo? Qofki part two rabo wax soo qoslo, qofki part two rabin loofa soo diro. Meeshaan dhiiqa ka soo socto. Part two yaa rabo? Cid u fadhisa ma ani uma fadhiyo part two. Hadduu laakiin part two soo hadlo, ani waa soo hadlaa, ani jawaab layga sugay. Dadka loofta soo qoreen part two ma rabaan, waa kaasaa. Dadka soo qosleenna waa rufyaanyaal ay ka jajabantaa, war inay ogaadaanay rabaan. Hadda sariirta Amiira in laga sheekeeya arti wax kale martiine. Ninka inuu sariirtiisa ka sheekeeyo 5 daqiiqo u jiraa. Amiira haween way ii diiday, habeen way isiisay, saanay samayn jirtay inuu dhaho u jiraa. You never know noloshaan meesha ka soo socoto waxay noqon doonto. Intaasoo u jiraa, intaas ma badan tahay oo u jiraa. Wallaahi bay ka tahay. Laakiin anoo nool naftiigu jirta inaanan garoob loo booteyn karin. Garoobada caanka ee waxaa doontiisma. Mideeda kaleete dadaa waxay soo qoreen commentiga ujeeda waayo garoobada caanka loo gabdhaha markii lasoo furo oo caanka maxaa loo dabar dee gabdhaha caanka inigaan rabaa in lagu ceebeeyo, inigaa la rabaa inaa weji kalena laga tuso, inigaa la rabaa eed iyo waxaanan ool. Mideeda kale iniga nolosha xunta ee faasha xun ee maanta guriga eh waana laga qariyaa, waana la tusaa, nilama tusi karo. Iniga dadkiina social media daawada nolosha qurux badanaa nila tusaa. Nolosha kaleeto privateka private waay. Nin inaag is qabo sariirta wuxuu ku sameeyaa maa nila soo sheegaa? Waxay isku hayaan maa nila soo sheegaa? Habeenkii la qada, habeenkii la quuto maa nila soo sheegaa? Ma nila soo sheegaa dee. Wallahi oo billahi tala kan waa nacas oo tiisan raadis oo attention raadis oo tiisan oo qabaa umaleeyo, wuu xanuunsan yahay.
Xaalkiisa ma sugno. Waa rabnaa wax aarabi kartin. Horta dadka waxa waa rabnaa dhaho wax xun raaraadiyo oo social media commentiga baartuu soo gal wababa. Wallaahi oo bilaa dadka anigoo kaleeto waaweyn ee aqliga leh dee ani ilmaba iskuma tirina. Maanta qof weyn oo aqli leh oo maanta wixii wuxuun waxa u taqaana ee wiilkaa meesha baartuu ku sheegay maanan joogin, wiilkaa meesha live kusoo gal maanan joogin. TikTok anoo wareegaya iga soo hormaan beri iyo beri damban livekiisa ma daabanayo. Wixii lasoo jaraa arkaa markaa daawada leefa usoo galaa, jawaabtiisaa siinaa. Dadka waaweyn ma daawo, dadka under age-ka daawado, ilmaha yararkaa maaragt Soomaaliya joogo, iskuullada dhigto, shaqada heenin, waxba baranin, meelaha iska fafadhiyo, dhaatada isticmaalo, ciyaha dariska wifi ka xariirsado, hotspotka ii share gareedho baa dadka noocaas daawado. War i aamin, qof weyn oo macquul oo shaqaysta oo xumaan iyo samaan yaqaano oo nolol soo samaystay, ninkan dee uma shaqal oo ninkan qofka live intuu u galo 17,000 aa daawanaysa. Ani waa yaabay saas u daawanaysa, waayo dee wuxuu ka hadlaa wax quman kama hadlaayo, qaal rasuulullah kama hadlaayo, wanaag kama hadlaayo. Hadduu dhihi lahaa gabadhaaseeti walaalayaalow social media, hadduu dhihi lahaa wiilkan hadal, hadduu saan dhihi lahaa waay dhegeyso wiilkan gabadhan aniga ida sharaxaaskaygeed maanta waan isfahmi weynay, wiilkaygana bi Ilaaha ila og, saan waaye kan waaye, social media ha iiga dayso, iiga daay, waa iiga diiday. Meeshaa ku aragtaan wiilkan aabiis moo galo ha loo qoro hadduu dhihi lahaa, waa iska qaadan laheen. Laakiin markaa baranaya jikay seexan jirto, ciday u shaqayn jirto, xifrad maxaa leedahaan dhahay, make up baa mari karaa tiri. Berigaas make up baa lagu kacsanaa, wax lagu kacsanaya mooga make up. Ani berigaa ka waraa 2017 wax lagu kacsanaa, wallahi inaan ka wareynin. Xijaab jaale iyo saaka buluug iyo kaba balaag iyo 15 kalar isku xiran jiray, 15 kalar baa isku xiran jiray. 17 wax laga sheekeyn jiray ani ka warhaay. Noloshaa nagu caykarneede. Idhaaf wuu ii uriyey inuu soo caanbaxo rabaa. Laba waduu kusoo caanbixi karay. Wiilkii Asiim, Asiim waa wiilkeeda, baaba Asiim ku qoran kara TikTok, waa la follow garayn lahay. Amiire exkeeda ku qoran lahay, waa la follow garayn lahay. That's it, wuu iska caanbixi lahaa. Inkastoo hadda dee caannimo eeba asagaas aan dhihi kara ani xiis uma qabtid maanta, caannimo uma qabo. Dadku inta ka hor imaadoo dhihi karaa Amiiro cunuga ees aabi.